Hooyo iyo laba caruur ay dhashay ayaa xalay lagu dilay degmada Warshiikh ee Shabeellaha Dhexe, iyadoo faahfaahin ay kasoo baxayaan qaabka u dhacay dil wadareedkaas loo geystay qoyskan. Wararkii ugu dambeeyay wariyeen Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxa ay xalay dad shacab ah oo isku qoys ahaa ay ku dileen agagaarka deegaanka la yidhaahdo Xaluule oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Warshiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkaas ayaa waxa ay maleeshiyaadka gurigooda ay ugu tageen dadka isku qoyska ah, iyaga oo dilay hooyo umul ku jirta iyo laba carruur ah oo ay dhashay, kaas oo da-diisa lagu sheegay 3 sano jir, halka la dhaawacay haweeney qoyska ka mid ahayd iyo wiil oo 5 sano jir ah. Maleeshiyaadka ka dambeeyey falkaas dilka ah ayaa goobta ka baxsadan, waxaana la sheegay in weerarkaas uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo sanadihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano ka tirsan degmooyinka Warshiiq iyo Cadale ee gobolkaas Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa cambaariyey falkaas, waxa uuna sheegay in falkaasi uu ahaa mid aan arxan daran islamarkaana ka fog diinta Islaamka. Waxaan cambaareynayaa kana tacsideynayaa falka arxandarada ah ee ka dhacay deegaan ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo hooyo iyo laba carruur ee dhashay lagu dilay. Falkaas argagaxa leh waa mid ka fog diinta Islaamka in dad barmageeda ah oo haween carruur ah la dilo, ayuu yidhi xildhibaanka. Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgaradka iyo culuumadiinka ayuu ugu baaqay inay u istaagaan wax ka qabashada arrintaasi, in aanay si markaasi sababin fidno kale, kooxdii falkaas geysatayna in lasoo qabto si cadaaladda loo horgeeyo. Weerarada dilka arxandarada ah ayaa kusoo batay deegaano hoostaga degmooyinka Warshiiq iyo Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana 16-kii bishii Seteembar ee sanadkan 2020-ka lagu dilay tuulada la yidhaha Burdheere oo hoostaga degmada Cadale lix macalin dugsi qur-aan, iyadoona aysan jirin cid ilaa ay hadda loo maxkamadeeyay falkaasi, iyadoona weli aysan ka hadlin maamulada degmooyinka Cadale iyo weliba Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dhowr hore markaasi fashilmay kulamada heshiisiin ah oo loo qabtay maleeshiya beeleedyada beelaha ay kasoo jeedaan ee ku dagaalamaya dilalka aanooyinka qabiilaha iskugu geysanaya deegaano hoostaga degmooyinka Warshiiq iyo Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Hirshabeelle arrintaasi uu si weyn kaga gaabiyey.
Hogaamiyihii jabhadda Al-Shabaab iyo ilaaladiisa ayaa lagu dilay gobolka Jubbada Dhexe howlgal qaasa ciidanku halkaas ay ka fuliyeen. Dowladda Soomaaliya se faahfaahin dheeri ay ka bixisay. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya howlgal ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan deegaan 50 kilomitr u jira xarunta gobolkaasi ee Bu'aale. Saraakiil u hadashay Danab ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku bartilmaameedkiisu ahaa madaxa jabhadda Al-Shabaab, islamarkaana iyo ciidamada ilaalada ahaa ee halkaasi lagu dilo howlgalka intuu socday. Howlgalka ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Carabow oo 50 kilomitr u jira magaalada Bu'aale, waxaana lagu dilay Xasan Sufiyaan Qorey oo ahaa madaxii jabhadda Al-Shabaab iyo lix ka mid ah ilaaladii la socotay, sida lagu xusay warbixinta kasoo baxday dowladda. Saraakiisha u hadashay ciidanka Danab waxa ay sheegeen in Xasan Qorey oo ahaa hogaamiyihii guud ee qeybta jabhadda ee loo yaqaana waa jabhadda hubeysan ee ka dhex aas-aasneed Al-Shabaab, kaasoo badanaa fuliya weerarada tooska ah iyo weliba madaafiicda. Saraakiishu ma aysan shaacin khasaaraha ciidanka fuliya howlgalkaasi Danab ee kasoo gaaray intuu howlgalku ka soconayay. Waxayse sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada noocaana ee laga fulinayo gobolada dalka Soomaaliya. Gobolka Jubbada Dhexe badi waxa guud ahaanba gobolkaas waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab oo ku xoogan, waana gobolka ay awoodda ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin marka loo eego, inkastoo saraakiisha dowladdu ay sheegeen in halkaasi lagu dilay madaxii jabhadda Al-Shabaab ee deegaankaasi ka asaasnaa oo 50 kilomitr u jira magaalada Bu'aale. Ma jiro wax warar kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan iyo hogaamiyaha laga qaarijiyey. Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa maanta ku eg, iyadoo ay aada u yaryihiin ilaa hadda inta la hayo xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha, inkastoo laga yaabo in maanta ay xubno cusub oo horle la diiwaangeliyo, maadaama diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shalay ay soo bilaabatay. Magaalada shalay waxaa ka dhacay munaasabado ay xubnaha qaarkood si weyn loo hadalhayay ay ku shaacinayeen Musharaxnimadooda uu ku jiro Cali Guudlaawe oo shakhsiga sida weyn hadda saadaasha u hayso inuu kusoo bixi doono doorashada Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ina loo badinayo Yuusuf Dabageed. Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo shalay oo Axad ahayd soo bilaabatay ayaa maanta Isniina ku eg, sidaa marka la eego habraac ay soo saareen guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Musharaxiinta badi isdiiwaangeliya aad ayay u yaraayeen shalay, ma jirin badi musharax isdiiwaangeliya. Waxaase la filayaa in maanta dhammaantood ay isdiiwaangeliyaan musharaxiinta ugu waaweyn ee u tartamaya oo xilka madaxweynaha. Musharaxiinta qaarkood ayaa horey u shaaciyey inay u tartami doonaan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuwaas uu ku jiro Cali Guudlaawe, Yuusuf Dabageed iyo shakhsiyaad kale oo badi ku cusub siyaasadda Hirshabelle, kuwaas ina qayb ka noqon doona musharaxiinta qarsoon ee tartami doona. Xubnaha uga cadcad ilaa hadda la ogyahay ayaa waxaa qayb ka madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shalay magaalada Jowhar munaasabad ku qabsaday kuna shaaciyey musharaxnimadiisa iyo inuu u tartamayo xilka madaxweynaha. Waxaana laga yaabaa in maanta la diiwaan geliyo Cali Guudlaawe iyo weliba shakhsiyaadka kale ee la tartami lahaa. Beri oo Isniin ah, waa beri oo Talaada kuna beegan 10-ka bisha Novembar, ayaa musharaxiintu waxay jeedin doonaan khudbadahooda baarlamaanka ay hortegi doonaan ballanqaadkooda si doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay u dhacdo maalnimada Arbacada oo ku beegan 11-ka Novembar, sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga doorashada. Dhinaca kale, isla Yuusuf Dabageed oo qeybka musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi Hirshabelle ayaa isna sheegay inay idlaatay waqtigii ee la diidi lahaa dhismaha maamulka, isagoo sheegay in wax walba hadda ay yihiin kuwo qasab ku soconaya haddii dhinacyada qaar ay ka socon waayaan dhismaha maamulka, isagoo sheegayse in la xaliyey dhammaanba tabashadii iyo qiiladhaantii badneed ee jirtay.
Qabiilkaan ka soo jeedo ugaaskaygii maalintii hore oo la dhisayana ma joogin, haddaana ma joogo, laakiin haddana dhib ma wadiyo, dhib kuma qabno. Hadda waxa la wada raalliyow ka yahay, horena waxaad u dhisteen waa la shaqaynaya, hadda kama hor imaan. Laakiin qofka dabeecadow leeyahay, saasuu ugaaskaynu ku yahay, saasaan ku jecelnahay, saasaan ku taageersannahay. Adukuna ugaasyadayniyaad tihiin, kaalintii hadda looga baahnayna adikaa buuxiseen. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idiga mahad celinaynaa. Aniga ka Yuusuf Dabageed ahaan waxaan meeshaan u imid ma ahan mugaan kafta ku daro xil jacayl iyo xilka goobo kaliya maaha. Hadda Hirshabeelle dee shalana dee waxaad og tihiin mugii la dhisay ree adoogee culays ku ahay, ayagoo waxay rabaanna sheegan kara, waxay diidan yihiinna sheegan kara, oo goobta lagu xisaabtamaha oo wax lagu qaybsana oo wax lagu dhisaa imaan kara. Waa isla ognahay wixii ree adoog ay samaynayeen. Haddana dee waxayba keeneen haddana wixii dadka ka dhexeeyey annagaa gaar u leh, annagaa gaar u leh. Arrintaas marka waxaad moodaa inaan dad badan oo hadda aan isku fikirnahay iyo aniga aan ku qaybsannay reer adoogay. Haddana oon markii muddo dheer la wada hadlay oo la jiijiiday oo adugu maalmihii hore waa lala caynayay, magacyo badanaa laloo bixinayay, calaamado badan anagoo lahaa lala soo dhigayo miidiyaha, laakiin hadda waa fiican yihiinoo ayagoo loo hambaliyayna oo la ammaanayo miidiyaha soo dhigo hayaan. Ya ujeeddada aan marka halkaan u nimiday waxay aheeday in Hirshabeelle dhisanto mar labaad, dadkay ka dhexaysana qof walba wixii Ilaahay ugu calfuu ka hela. Qofaa shalay madaxweyne ka ahaay, qof labaadaa madaxweyne ka ahaay, maanta nimaa madaxweyne ka noqon doona, nimaa madaxweyne ku-xigeen shalay ka ahaay, maanta nimaa madaxweyne ku-xigeen ka noqon doona. Qof kastoo Hirshabeellana inay kuraasta madaxtinimada Hirshabeelle ay u tartanta xaq bay u leedahay oo muwaadin Hirshabeelle ah. Qolo u xiran yahay iyo qolo gaar u leh iyo qolo gaar loo siiyey oon ku heshiinay oo ama dowladda Soomaaliyeed ay noo saxiixday ama anigu aan kala saxiixnana ma jirto. Dadkuna hadday wax ka dhexeen inay been isku sheegaan waa laga fiicay. Marka aan saas leeyahay, waxaan la anaa isla hadluhaa, anaa isla hadluhaa, anaa isla hadluhaa, gadaashaydaan la hadluhaa. Hadda dadkiina meesha fadhiya maaha. Adinka waxaan saaka idiigu yeedhay inaan idin macasalaameeyo, aan idii hambaliyeeyo, aan idii mahad celiyo. Ilaahaa mahadle, jiroo jooga aan idi idhaa. Anigana waxaa la yidhi wiilkii wuxuu yidhi habaraga ahay aabbuu marka tegaysid habaraa waa loo roonaada, adigana wax kaa dhibi mee, anigana waxbay ii gelaysaa.
Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo kaasi ahaa, waana shaqsiga loo badinayo qudhiisu inuu kusoo bixi karo tartanka doorashada madaxweyne ku-xigeenka, waana sarkaalka ugu cadcad ee ilaa hadda sida weyn loo hadalhayo magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Maanta waxaa ku diiwaangelinta, berina khudbadaha ay jeedin doonaan. Arbacadase waxaa dhacaysa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu warar ay kusoo kordha wararkeena dambe. Dowladda Soomaaliya ayaa ganacsatada Muqdisho waxay kala hadashay dhibaatada ay wajahayaan ganacsatada ugu waaweyn ee caasimada ku nool, xilli dowladdu ay sheegayso in laga gaabiyey bixinta canshuuraha. Maxamed Bootan ayaa dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Khaliif Cabdi Cumar, oo u guurgalay xaaladda ganacsatada ee Soomaaliya, ayaa kulan aad u ballaadhan la qaatay ganacsatada kala duwan ee ka howlgasha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiirka oo kulankiisa oo ay ku welinayeen wasiir dowlaha wasaaradda Cabduqaadir Shariif Sheekh Una Maye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cali Maxamed Sheekh Begedi, agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Kulanka ujeedkiisu ahaa sidii wasiirka cusub ee ganacsiga ee warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wuxuu ogaal ugu noqon lahaa, sidoo kalena uu u guurgali lahaa xaaladaha iyo duruufaha ay qabaan ganacsatada kala duwan ee waddanka. Ayaa waxay ganacsatadu sheegeen inaan ganacsiga waddanku uu meel fiican marayo, islamar ahaantana ay ganacsato ahaan door weyn ay ka qaataan shaqa abuurka iyo guud ahaan horumarka waddanka, iyaga oo xusay in sidoo kalena ay jiraan caqabado soo wajaha ganacsatada oo u baahan in si wadajira wax loogu qabto. Wasiirka ganacsiga ee warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, halkaas oo halkaasi ka hadla ayaa ugu horeyn sheegay inuu ganacsatada ugu mahadcelinayo kaalintaasi muuqata ay kaga jiraan horumarka Soomaaliya, wuxuuna xusay in loo baahan yahay in ganacsatada iyo dowladaba ay mar walba iska kaashadaan horumarka dalka, sidoo kalena ay wasaarad ahaan dadaal ugu jiraan sidii loo horumarin lahaa ganacsatada, iyadoo oo wax laga qabanayo caqabadaha jira iyo cabashooyinka ay soo gudbiyeen ganacsatada.
Ka wasaarad ganacsi ahaan, titleka aan wadano waa titlekiini, magaciini waa wasaaradda ganacsiga iyo warshadahana la dhahaa. Ma nihin wasaarad siyaasadeed, ma nihin, waa wasaarad service. Dadkan waa adeegeynana waa ganacsade, ganacsade Soomaaliyeed waa iyo ajnabi maalgashada ah oo hal abuurkeedina laga raba inaan la imaano annaga iyo xaaladdii ay ku ganacsan lahayn iyo kalsoonidii ay dalkan ku imaan lahaayeen, amni iyo damaanad qaad kalaba. Waan la soconnaa waxa suuqyada ka jiro, waan la soconnaa dhibaatada haysata ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho. Cabashada inta aad noo sheegteen keliya maaha. Waxaan ogahay haddii fursad badan laydin siiyey inaad maanta dhan wadi kartaan dhibka aad qabtaan, laakiin maadaama waqtina hayo, hadalna maxaa la yidhahdaa uu in la koobo uu nuxurkiisa maaragta uu ku fiican yahay oo nuxurka un laga hadlay uu ku fiican yahay. Waxaa la rabaa adinkan inaad dhibaatadii ka baxdaan, annagana aan canshuur helno dowlad ahaan. Wada shaqeynaana hawshaas lagu gaari karaa. Waxaan aada ugu rajo weynahay arrimaha aad noo sheegteen oo dhan waa noo noodgaraysan yihiin, waana ku mahadsantihiin cadaaladda aad sheegteen iyo waxa aad naga filaysaan inay wax aada u weyn ay yihiin.
Ganacsatada ayaa door weyn ka ciyaara bixinta canshuurta oo ku dhacda khasnada dowladda, inkastoo ganacsatada qaar lagu eedeeyo inay la dhuuntaan canshuurta, iyadoo dowladdana sidoo kale lagu eedeeyo in ay canshuurta ay qaado ay wax ku qaban. Waxaana ganacsatada ay sheegeen caqabadaha ay u gudbiyeen wasiirka haddii wax laga qabto ee horumarka muuqda oo intaa ka ballaaran ay ka gaari karaan ganacsiga.
Waagaaga sheekooyinka la xiriira Itoobiya ayaan goorlo eegi doonaa, hase yeeshee dalka China ayaa kusoo biirtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya Soomaaliya. Dalalka Itoobiya iyo Jabuuti waxaa la filayaa inay soo gaaraan saraakiil iyo qandaraasyaal dhanka amniga oo madax bannaan, kuwaasoo dhanka ammaanka ka caawin doona dalalkaasi si loo xoojiyo dagaalka ay kula jiraan kooxda ka dagaalanta Soomaaliya iyo Al-Shabaab.
Arrintan ayaa ka dambeysay markii China ay xoogga saartay dalalkaas iyadoo ka caawinaysa saldhig military oo ka hirgelisay dalka Jabuuti si loo wiiqo khasaarana loo gaarsiiyo ururka Al-Shabaab oo dagaalo ka wada koonfurta Soomaaliya, sida warbixinta dowladda China ay ku sheegtay. Sida lagu daabacay wargeysyada ugu waaweyn waddankaasi China, tallaabadan ayaa China u qaadaya kadib marka uu doonayo in uu kasoo horjeesto saldhigyada Mareykanka ee Geeska Afrika uu ka sameynayo, kuwaasoo sii badna oo ku xoogeysanaya. Daabacadda warbixintan ayaa kusoo aadaysaa xilli ay Mareykanku qudhiisa uu sare usii qaadayo saldhigyada military uu ka hirgelinaya Geeska Afrika, oo isna qudhiiso xilli hore uu sheegay inuu saldhigyadaas ay ka shaqeyn doonaan wiiqidda iyo istaraatiijiyadda Al-Shabaab. Haddii xiisadaha ka jira dalkaasi Itoobiya ay arrintani suurtageli weydo, se waxaa laga yaabaa in China dhibaato xooggan ay ku noqoto qorshaheeda iyo saraakiishan ay usoo direyso dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Ugu dambeysa, dalka Itoobiya ayaa la daaladhacaya dagaalo xoogan oo dalkaasi ka soconaya, iyadoo saraakiisha Abiy Axmedna saaxiibadiisa qaarkood uu ka shakiyey xilaalkii uu ka qaaday. Welise gobolka Tigreega waxaa ka soconaya dagaalada u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda kale ee fallaagada ah. Dagaalka ka dhex qarxay dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay se duqeymo culus ay ku dhaceen waqooyiga Itoobiya oo ah goobta Tigreega, waxaana la duqeeyey keedkii hubka. Xiisada labada dhinac ayaa muddo dheer soo jiitimaysa, waxaana dhowaan dalkaasi waa dhowaansa dalka Itoobiya waxaa ka dhashay ama dagaalada ay noqdeen kuwa waqti badan qaata, halka Abiy Axmed uu doonayay in waqti kooban lagu soo afjaro markii ra-iisul wasaaraha waddankaas uu amray in duulaan lagu qaado kooxda Tigreega oo u arkay in koox fallaaga oo maamulkiisa kasoo horjeeda. Abiy Axmed ayaa dusha ama eedeemo iyo mas-uuliyadaba ugu tuuray waxa dhacaya kooxda Tigreega oo uu sheegay in dalka qalalaase ay geliyeen. Weeraro xagga militariga ah ayaa gobolkaasi lagu qaaday, waxaana sii soconaya dagaalada, inkastoo ay jiraan baaqyo badan oo loo soo jeedinaya Abiy Axmed oo ah joojinta dagaalada. Hase yeeshee baaqyadaas ayuu u muuqanaya Abiy kuwa ka dhag furaysanaya. Dagaalada Tigreega iyo weliba waa dagaalka u dhexeeya kooxda Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa cabsi xoogan ka abuuray dalalka gobolka dhaca, kuwaas oo ina qudhooda baaqyo xabajoojin ah usoo diraya Abiy Axmed xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka labada dhinac oo muddo toddobaadaana ka soconaya halkaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlaya dagaalada ayaa sheegay in la duqeeyey keedkii hubka Tigreega, madaafiic badan iyo keedkoodana la baabi'iyey. Midaasna uu xusay in jawaab weyday tallaabadii in ciidamada maamulkiisa Arbacadii aan kasoo gudubnay ay amreen, kuwaas uu sheegay inay kula wareegeen xarumo military oo ay lahayd dowladda federaalka oo hub badanna ay ahay ku haysteen kooxda Tigreega. Dhinaca kale, saraakiisha Tigreega ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ciidamo federaalka Itoobiya ka mid ay usoo goosteen qeybtooda kuna soo biireen dagaalkuna soconaya, waxayna iska fogeeyeen warka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu baahiyey ah in la duqeeyey keedkooda hubka. Sidoo kale saraakiisha Tigreega ayaa gebi ahaanba waxa ay xireen hawada sare iyo hakadna waxay geliyeen isku socodka gaadiidka gobolka ay maamulayaan si loo yareeyo dhaqdhaqaaqyada dadka. Xaaladda Itoobiya ayaa u muuqanaysa mid cirka iskusii shareeraysa marba marka ka dambeeya. Urur goboleedka Midowga Afrika ayaa ina ugu baaqay Abiy Axmed inuu xiisada dagaalka uu joojiyo, wadahadal ku bedelo, hase yeeshee arrintaas weli ma ka dhaqangelin Itoobiya.